Taniyo markii ay soo ifbaxday in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya u wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, ayaa waxay arrintaasi ay loolan adag ka dhex abuurtay badi siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolada bariga. Ayaa waxay arrintaasi loolan adag ka dhex abuurtay siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga Burco, kuwaasi ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa xisbiga talada haya Kulmiye, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Saddexdooduba waxay lahaayeen hanka ah inay u tartamaan guddoomiyenimada xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye marka madaxweyne Biixi uu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Balse Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isagu waxa uu culaysyo badan ka wajahay dhanka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye gudihiisa. Taasina waxay sababtay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada uu si cad ula safto xisbiyadii mucaaradka. Taasina waxay sababtay in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi 28-kii Oktoobar ee sanadkii tegay 2021 si rasmiya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye xubinnimadiisa looga saaro. Saaritaanka Maxamuud Xaashi kadib waxa uu wadahadal la furay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, balse wadahadalkaasi uu la furay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ma noqon mid miro dhalay. Maxamuud Xaashi Cabdi oo tan iyo intii laga saaray xisbiga talada haya Kulmiye ahaa siyaasi dib u wareega, ayaa waxa ay dabayaaqadii bishii koowaad siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha bariga Burco ay ka shaqeeyeen sida ay isugu soo dhoweyn lahaayeen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Biixi. Waxaana kulamo gaargaar ay dhex mareen badi siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga Burco, waxaana markii dambe ay siyaasiyiintaasi ay ku guulaysteen in la dhammeeyo xurguftii dhex taallay wasiir Maxamed Kaahin iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaana ay sidoo kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay maanta si rasmiya ugu kulmeen magaalada Hargeysa. Kulankaasina waxa ay madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi ay iskaga laabxaadheen xurgufkii siyaasadeed ee ka dhex dhalatay hanka ah in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu madaxweyne Biixi dabadii ku tartamo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxaana ay muuqataa kulankani dhex maray madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi mid lagu soo afjaray gebi ahaanba khilaafkii ka dhex taagnaa Maxamuud Xaashi iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Balse su-aasha isweydiinta li waxay tahay, Maxamuud Xaashi Cabdi ma ku soo noqon doonaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, mise waxa uu ka mid noqon doonaa siyaasiyiinta ku dhawaaqi doona urur siyaasadeedada? Nigib Cabdullahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.